Biniaadantaa u qaldamaa. Maxaa dhahay, malaa'ig miihi, laakiin waxaa rajeynayaa inaa hal mar jaanis kale isii doonto. Saa qalad dambe ma taagelayo. Qalad dambe haddaa taa tala, haddaa rabta idil ama haddaa rabta iga dheerow, laakiin cay dambe iyo wax dambe haddaa iga maqasho, laakiin anigu waan ku jecelahay. Dadkan oo dhahayaan ama ninkaas ku dilaana, dilku waa qadar. Intana ima celi kartiin, asna igama yacni wixii uu samayn karaa. Marka waxaa dhahdeen boorsada banaanka usoo dhiga. Dee hadduu boorsada banaanka iisoo dhigo xumaadane, aniga guri malihi, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri talaa dalba rabaa. Ebelna shalana furaha taamta waa watay oo meelaa seexday ma weysnayn, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo ma aragtay qalbigaygii baa ka dhaxarta, waan jeclaaday. Saas baahi nimeedba, yacni baahida oo raganimada u guursaday, yacni inaan nin u baahanahay, jacayl u baahanahay, farxad u baahanahay u guursaday. Laakiin alxamdulilah, ani meelaa seexatay ma weynin, meelaa seexday ma weynin. Gurina naag Yurub joogtaan ahay oo qurba asagaba la joogto, sharcigeeda usoo dhacay. Hadda guri iyo qol iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa tiraysan tarto, dowladdana ta codsan tarto, shaqaysan tarto, isku tiri tarto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo ifay. Dee alxamdulilah, maaragta ninkaygana waxaan jeclahay asagana inaan anigoo noloshaas iyo heerkaas farxaddaas gaaray asagana oo ila noolaado. Dee aan isla joogno, jeceelkeena wadano. Haddaa asaga gurigiisa jooday, hadduu asaga ii imaadana, dee ana hadda guri haddaa degay iyo guriga hadda taamtaa ku jiray waxa dhanbo asiga waa gurigiisa. Waxa ani leeyahay asaga waa leeyahay, fahmi? Wuxuu asaga leeyahay ani waa leeyahay. Dadkana dee weligood hadday isku dhacaan, weligoodaa dee la tala tegi jira, boorsada banaanka la isku dhihi jira, waxaas wax weyn maaha, haddana la isku soo noqon jiray. Markay dadka oo intaas qiil u raaraadsanaya iyo markuu ku dilaa uu ku dilaa markaa u noqoto, Ilaahay tabaqa. Idinku wax soo socda maa ogtihiin? Waxaaba laga yaabaa markaa isku noqon ani asaga oo is aragno inuu ii tanaasulo oo igu farxo oo dee ma aragta waxaan aa sheegaysiin dilkan iyo waxaan aa noo haminaysiin ee waxba ta jirinba, oo ii tanaasulo, Ilaahay dartiisa igu tanaasulo, oo is dhaho qofta qof dumar waa shala qalad bay gashay, laakiin waa bini aadan, iska dhaaf. Anigana aan u tanaasulo, kadibna reerkeena saas kusii dhaqano, farxad aaba laga yaabaa, fahmay? Waxaan balaayadan aa noo saadinaysiin inaa isdili doono iyo inaad tala tegi doonay, waxaas naga dhaafa. Malada ma fiicno. Ilaahay baa wax walba og, Ilaahay baa cilmi qayb. Adiga cilmi qayb ma tiid, bini aadan xuna uraayaa tahay. Ilaahay ka baq. Labada qof hadday isku soo noqdeen ku farax, laakiin waxyaalo xunxun ha u haminin inay dhici doonaan. Ilaa adiga cilmi qayb ma tiidi, Ilaahay ma tiidi, Ilaahay baa og wax walba oo soo socda. Marka macaan intaasaa uga baxay.
Koley asxaabtu way ku maqlaayeen, aniguna waa ku maqlaayay. Waxyaabo badan oo qalbigaaga waa ka hadlaysay, wayna qurux badan tahay qofka inuu qalbigiisa ka hadlo oo si qalbiyan u hadlo. Aniga ahaanteyda waxaan rajeynayaa inaysan dib wax u dhicin, wax walbana inay intaa ku filaadaan. Masalan noloshana waxaa qurux badan labada qof inay isku tanaasulaan, isku soo dhawaadaan, ay masiirkooda iyo aayatiinkooda dambe ay ka fikiraan si wada jira. Weliba waxyaabaha hadda aad ka hadlayso aniga maba ogeynba, laakiin waxaan rajeynayaa in aysan waxyaabaha iyo wax u dhow hadda kadib inaysan dhicin, in ay noloshu ay ahaato mid fudud, wax walbana inay qurux badnaadaan. Anigana inaan dhankeyga ama mas-uuliyadeyda ka qaato oo aan qalbigaaga iyo maskaxdaada aan ilaaliyo. Wixii horey u dhacayna anigu aanan la soconna dee waa kaa raaligelinayaa si qurux badan. Hadda kadibna ma dhici doonto. Anigu mar walbaba waxa u taagnaa in aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo, aanan dhaawicin. Balse way dhacday, laakiin ma dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hadda kadib aysan waxyaabaha qaar aysan soo noqon oo mataqaanaa yacni.
Waraa xaajida shaashadu qaraaca 20 iyo dhowr ay u fiirsatiin. Asaga libaaxiyada waxa u dira maxay tahay? Anaha iisoo diran, ani ma rabi, asi u dira, xaajideyga u dira. Waxaa asi u dirtiin shaashada u qaraaca, mimbarta u taabta, diyaaradaha waxa jaceyltii farxaddana la qaybsada. Maxaa dhacay? Xaajida waxa shaashada u qarqaraaca ilaa qoltiisaa marti ku nahee. Maxaa dhacay?
Marka
Ay ku soo macaano.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen.
Salowna dhaha.
Wixii hadda dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib ma dhici doonto oo waan xakameynaynaa. Wax walba si wada jira baan u xakameyn doonaa. Aslan dee yacni bini aadankana maaragtay shaydaan baa ka dhex shaqeeya. Dee idinkana asxaabay shalay waxaa lahaydeen isku laabta, maantana dee idinkiiba cadowga koowaad noqdayo oo hadda iyadiina cabsi geliyey. Wax walbana maaragtay waxay isku dayeysaan inaad istaajisaan.
Laakiin annagu dad madax adag baan nahay. Iyadoo way madax adagtahay, anna waa madax adkahay. Iyadu waxay ku madax adeegto way samaysaa, anna haddana wax ku madax adeego waa sameeyaa. Waxbana looma meeriyo. Haddaa isdagaalnayna shalay annagaa isdagaalnay, idinku iskuma kaaya dirin. Maantana haddaa heshinay, annagaa heshinay. Idinku waa waxaa dee haa isku soo laabta waana dhahdeen, laakiin annagaa isdoonanay, luuqaana kusoo heshinay. Yacni dadkuna markii ay mataqaanaa qalbiyan iyo maskixiyan ay isla shaqeynayaan oo dareemahooduna isla shaqeynayaan, dee iyagoo unbaa masiirkooda, ayatiinkooda iyo noloshooda ku filan kana tashanaya. Haddeerna annaga ayaa tashanayna, waxyaaba badanna waa ka tashanay. Haddeerna talo weyna hortaalla oo weli mataqaanaa noloshu dee mataqaanaa yacni caqabado badan bay leedahay oo qofku uu wajahayaa. Waxaasna waa ka dul tallaabsanaynaa si wada jira annagoo gacmaha is haysana. Haddeerna dee Dheeman waa tanaa, anigana waa ikanaa, annagoo faraxsan si wada jira. Dee waxaan rajeynaynaa hadda kadib in uu Ilaahay mataqaanaa dee dib dambe san isugu kaaya ceebeen. Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira oo dee mataqaanaa yani dee aniga iyo Dheeman ceebteedii banaankii maraysaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka naga qabto, ceeb dambe inaysan imaan. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa qalbi.
Aa, qalbi oo ku jeclahay nolosheedii.
Sidoo kale.
Walaahi aadaan ku jeclahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa kuwii maaragta laabtooda iyo qalbigooda, qalbadooda burcad isku mariyo oo calool saafi istaga dhigo inaan noqono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo Maaragtay aniga adiga qalbigaada iyo qalbigaygaba uu caloosha saafi istaga dhigo. Ilaa moogtaa dad isku urfiyow baa farxad iyo nolol isla sii qaybsada, moogtaa.
Waa sax, waa sax.
Aniga caloosheeda iyo qalbigayga saafi buu kuu yahay, adigana?
Aniga xataa qalbigayga, maskaxdayda kulli oo kuu furan yahay, saafi buu kuu yahay. Waxa waaye mataqaanaa waxyaabahanna dhagaha ka faraysanaynaa, dhagaha ka farayso, dhagaha nacabka, nacabka hee.
Iyada ha jiro, ha jiro cadowga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Darajada ha waaye.
Haddeerna Waa ujeedaan asxaabay. Haddeerna asxaabay waxa waaye maslaxadda ka shaqeeya iyo sidii reerku uu usii wada socon lahaa ka shaqeeya. Dagaalka iyo mataqaanaa xumaantu ma fiicna. Ha dagaalku ma fiicna, xumaantu ma fiicna.
I love you, nacam.
I love you too. Kaale, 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 isu dhow.
Love you.
Marka Waaye suuqaa jooga markaya aan mar dhow waa iska shaqa dheeda ku jeclahay.
Ku jeclahay.
Waa iska shaqa tagayaa qalbi. Waxaan kuu rajeynayaa in uu maalinku kuu qurux badnaado oo aad mar walba ii faraxsanaato oo mar walba aad dhoola cadaysid oo wejigaaguna saa u qurux badnaado. Waxaan kuu rajeynayaa.
Dadka shalana isku tee, dadka shalana isku tee soo celiyey, walaahi niyaddaa uga duceeyey. Cali Cadaawo mu ahay horta?
Alcadaawo ma soo
Niyaddaa uu duceeyey.